Ma og tahay, daawade, in dadka nolosha ku guulaystay, kuwa hantida leh, kuwa magaca leh iyo kuwa hogaamiyaasha ahba iyo kuwa adduunka wax ka beddelayba ay wadaagaan caadooyin gaar ah oo ay ku gaareen guulahaas? Ma og tahay in farqiga u dhexeeya kuwa guulaysta iyo kuwa fashilmaa uu yahay keliya hal go'aan? Ma isweydiisay sababta dadka qaar ay uga tagaan raad aan la tirtirin karin, halka qaar kalena ay la mid yihiin dhaxal aan la qorin? Maxaad jeclaan lahayd maalinkaad dhimatid in dadku ay kugu ammaanaan? Muxuu yahay sawirka aad ka haysato nafsadaada? Muuqaalkan maanta ma aha mid caadi ah oo la mida kuwii hore. Waa furaha maskaxdaada. Wuxuu kuu noqon doonaa furo aad ku istaadho awoodaha kugu aasan. Waxaan kula wadaagayaa 14 sir oo dadka guulaystaa ay si qarsoodi ah u wadaagaan, kuwa aan laga sheekayn, kuwa aadan badanaa aadan maqlin, balse aad ku garan karto cidda maalin walba u kacda si ka duwan dadka kale. Waayo, waxay doonayaan dadkaas inay xaqiijiyaan riyooyin ku dhex nool iyaga. Adigu maxaa is leedahay, daawade? Ama innaga maxaa inaga hor istaagaya inay noqonno qofka aynu riyada ku aragno? Qof walba qof ayuu riyadiisa ku arkaa, qof ayuu jecel yahay inuu noqdo sidoo kale. Ma maanta ayaynu noqon doonaa maalinta aynu boorka iska jafi doono, maalinta aynu fadhiga ka kici doono, diyaarna u noqonayno inaynu bilowno safar innaga inoo gaar ah? Waa salaamantihiin dhallinyarada maskaxda furan, saaxiibada aan jeclahay, dhalinta walaalahayga. Farxad weyn bay ii tahay inaad daawatid muuqaalka kana faa'iidaysato, sawaayo adigaan kuugu talagalay. Waxaa jira walaalo badan oo kanaalkeenna ku xiran, kuwaasoo muuqaaladeenna daawada laakiin aan nagu xirnayn. Fadlan nagu soo biir. Xaqiiqatan inaad sabskrayb dhahdaa oo aad kanaalka ku soo biirtahay waxay dhiirigelin u noqonaysaa walaalka. Waxaa dhici doonta in muuqaalo badan oo noloshaada wax badan kusoo kordhinaya aan kula wadaago, wax badan inaan soo kordhino. Fadlan hanagaga bakhaylin inaad sabskrayb dhahdid, muuqaalkana like saartid, si muuqaalku algorithamka YouTube-ku u tusiyo dad badan oo walaalaheena Soomaalida uu gaaro. Intaas naga caawi. La soco ilaa iyo dhammaadka, insha Allah. Muuqaalkan wax badan ayaad ka faa'iidi doontaa. Xaqiiqatan waxaan aad u baaray mawduucan intayna idinla hadlin. Waxaan soo baaray hogaamiyaasha dadka guulaha hantiyey. Waxaan arkay wax caadi ah iyo wax gaar ah ay la leeyihiin. Mid walba yacni wax gaara uu leeyahay laga yaaba. Haddaba isbedelada dhacay 20kii sano ee lasoo dhaafay waxaa isbedelay wax badan, balse hal arrin ayaa weli taagan. Dadka guulaystaa waxay wadaagaan dabeecado iyo caadooyin gaar ah. Waxaan arkay in dadka waxqabadkoodu sarreeyo, ha ahaadaan madax, hal abuurayaal ama dad caan ah, ay leeyihiin awood ay si joogto ah ugu shaqeeyaan si heer sare ah iyagoo aan daalin. Waxay u adeegaan dadka kale, waxay leeyihiin aragti cad, wayna degan yihiin xitaa marka ay xaaladdu kacsan tahay. Waxay si fiican u yaqaanaan nafahooda, waxay leeyihiin anshax iyo nidaam ay ku gaaraan yoolalkooda. Waa dad leh rajo, haddana rajadaas naftooda ku jirta joogtaynaya ah, u taagan inay ka shaqaysiiyaan, xal u helaya caqabadaha xataa hadday caqabaduhu ay yihiin kuwa adag isku dayaya. Waxay ka helaan wax ka barashada dadka kale halkii ay ka dareemi lahaayeen cabsi ama tartan. Waxay iyagu maamulaan jadwalkooda maalinlaha, yacnii rootiinkoodu waa saxan yahay. Jadwalkaasi wuxuu had iyo jeer ka kooban yahay wakhti ay naftooda u huraan. Waxay isu dheelitiraan shaqada iyo qoyska, waxayna qabtaan shaqo ay jecel yihiin oo macno iyo ujeeddo u leh. Laakiin waa su'aale, sidee looga dhigaa mid dhab ah? Waxaa laga yaabaa in dhammaan arrimahan ay u muuqdaan kuwo fudud in la fahmo, balse su'aasha dhabtahay waxa weeye, sidee baynu ugu dabiiqi karnaa nolosheenna iyadoona culays dheeraad ah nagu imaanin? Khibradoodu waxay bartay inaan waxyaabaha yaryar ay yihiin kuwa ugu saamaynta badan. Wax badan aan fiiriye, wax badan aan akhriyey, waxyaabaha yaryar uu qofku maalin walba sameeya waa wax ugu saamaynta badan. Haddaad rabto inaad fiiri ogaatid mustaqbalkaaga waxa noqon doonto, fiiri maanta jadwalkaaga maalinlaha wuxuu yahay. Dabcan mustaqbalkaaga soo socda wuxuu noqon doonaa waxa aad maalmaha samayso. Maanta halka aad joogto waxay ku timi waxyaalo aad mustaqbalkaagii ayaamo hore aad soo samaysay. Marka aan raadinayno waxyaabo yaryar, waxay u muuqdaan kuwo suuragal ah. Waxay u badan tahay inay wax ka bedelaan nolosheenna haddii aan si dhaba ugu dhaqangelin. Mararka qaar waxyaabahaasi waa kuwa aad u fudud oo xataa aan iska ilownin. Haddaba tani waa xusuusin. Guushaadu Waxay ka bilaabataa tallaabooyin yaryar, sida aan maskaxdeena ula dhaqanno, sida aan mudnaanta u siino caadooyinka wanwanaagsan, sida aan wakhtiga ugu helno waxyaabaha nafteenna dib nooga dhacay oo aynu dib u samayno, iyo sidaan uga faa'iidaysanno xeeladaha naga dhigaya kuwa waara oo tamar leh oo shaqayn kara. Haddaba daawade, aan toos u bilaabanno 14-ka sir ee ay ku sifaysan yihiin dadka guulaystayaasha badanaana ay leeyihiin. Midda koowaad waxa weeye, waxay garanayaan goorta ay joogaan iyo goorta ay tagaan. Maxaan ula jeedaa? Yacni waxay leeyihiin dareen wanaagsan oo ay ku go'aansadaan goorta ay shaqo bedelayaan, yacni hadday wax joojinayaan, hadday wax bilaabayaan. Yacni middaas ayay aad u kala gartaan. Yacni kama baqaan inay go'aan adag qaataan, xitaa haddii ay jiraan cadaadisyo haysta dhinaca dibadda kaga imaanaya, external. Tusaale aan kuu soo qaatay, Steve Jobs waa mulkiilaha shirkadda Apple, shirkadda soo saardha qalabyo aad u badan in isticmaalo oo iPhone ugu horreeyey. Markii ugu horreysay wuxuu shaqada ka tegay shirkadiisa Apple 1985, laakiin wuxuu bilaabay Next Income. Markii dambe ayuu dib ugu soo laabtay isagoo Apple u bedelay shirkad dunida hogaamisa, shirkad ka mid ah shirkadaha dunida dhinaca tiknolojiyadda looga dambeeyo. Xaqiiqatan nin aan talo lahayni tuugo ayaa u talisaan dhihi karnaa. Yacni qofka hadduusan talo dhaba lahayn, dadkana uusan la tashan qofkaas. Laakiin cid walba inaad la tashatid maaha. Cid wax kugu soo kordhinaysa inaad la tashato, cid wax kaa sarraysa, cid wax kugu hagi karta. Qof aan la jaanqaadi karin xaaladda nolosha wuxuu u nugul yahay in la hogaamiyo, in waddada laga lumiyo. Daraasad ka timi Harvard Business Review ayaa waxay ku muujisay in hogaamiyaasha guulaystay ay si fiican u fahmaan goorta ay fursad tahay iyo goorta ay khatar tahay. Yacni riskiga ayay xisaabiyaan. Go'aankooda wuxuu ku dhisan yahay inay xisaabiyaan riskiga, khatarta meesha ka jirta intay noqonayso iyo guusha inta ku jirta intay tahay. Qodobka labaad ay ka siman yihiin hogaamiyaashu waxa weeye, dadka guulaha gaara waxa weeye, waxay qabtaan wax ka badan wax laga rabo. Waxay qabtaan wax ka badan wax laga rabo. Yacni shaqadooda waxay u arkaan bilow, ma aha xad. Yacni ay leeyihiin waa dhammays maanta, waa dhameeyey, yacni guul baan xaqiijiyay ma dhahan. Yacni waa dad si adag u shaqeeya. Waxay diyaar u yihiin inay qabtaan howlo adag oo aan cid kale rabin inay ku dhiirato, si iyagu kooxaan u guulaystaan, si waxa ay qabanayaan uu u miro dhalo. Sideedaba shaqadu sharaf bay leedahay. Qofka dadaalka badani yacni guusha ayaa u timaada, xataa waqtigeeda ayay ka soo hormartaa isagoon raadinayn. Gabar la dhaho Oprah waxay bilowday warbaahintaas iyadoo weriye caadi ayay ka bilowday, balse waxay u gudubtay inay samayso oo abuurto barnaamijyo cajiiba dadku soo jiitaan, inay samayso bugaag, inay abuurto oqodho, inay shirkada ay bilowdo. Xaqiiqatan marka horena weriye caadi ayay ku bilowda, laakiin heerkaas ayay gaartay. Qodobka saddexaad ee muhiimka ah ee wadaagaan waxaa ka mid ah, waxay diyaar u yihiin inay fashilmaan si ay u guulaystaan. Innaga waa nagu adag tahay midaas. Qofka hadduu maanta hal mar wax ku fashilmo, wuu joojinaya waxaas, mar dambe kusoo laabamaya. Laakiin iyagu waxay diyaar u yihiin dadkani inay fashilmaan si ay u guulaystaan. Waxay fahamsan yihiin in guushu aysan fududayn. Fashilka waxay u arkaan cashar, ma aha dhammaad. Fail is not end, kama dhigna dhammaad. Inaad guuldaraysataa ma aha dhammaad. Khalad walba ay sameeyaan wax cusub ayay ka ogaadaan. Waxa cusubna wuxuu u jeexaa waddada ay ku samayn lahaayeen ama ay ku furi lahaayeen waddadii guushooda. Tusaale aan soo qaadano Thomas Edison, mid ka mid ah aqoon-yahankii ugu waaweynaa ee la soo maray taariikhda, ikhtiraacyo aad u weyn, wax badan abuuray, nolosha kusoo kordhiyey. Waxyaalaha uu sameeyey waxaa ka mid ah oo ugu caansan caalamka waa iftiinka layrka. Waa ninka layrka hindisay. Wuxuu sameeyey in ka badan 1000 tijaabo si uu helo nalka korontada aan sheegayn. Yani intaasoo tijaabo ayuu galay. Mar walba waxaa la yidhi, waa la weydiiyey sababta, yani mar walba muxuu ogaa, yani maxaa keenaya inaad mar walba hore usii socoto intaasoo tijaabo aa geshid? Wuxuu yidhi, mar walba aan tijaabo geliyo, aan tijaabo galo, tijaabadaan aan ku khasaaro, waxaan ogaanayay wax cusub, cashar baan baranayay buu yidhi. Yacni taasaa keenaysa inaan hore usii socdo, aanan ku istaagin meesheeda. Marka nin aan dhiman dhidig buu tagaa. Yacni fashilku waa fursad kale aad wax uga barato si aad u horumariso naftaada. Qodobka afraad waxa weeye, waxay aaminsan yihiin inay iyagu sameeyaan nasiibkooda. Maanta dadku waxay dhahaan nasiibkaygaan sugaya, nasiibkayga, calafkayga, nasiibkaygaan leeyahay. Yacni nasiibku wuxuu ku yimaada shaqo adag iyo diyaargarow joogta ah. Sidaba nasiibka yaa hela? Yacni waa qofka u diyaarsan.
Marka lagu leeyahay qofkani nasiibkaan iyo qoraynayo, waxaa qofku markuu la yimaado waa qof yacni cududaar raadinaya. Yacni dadkan guulaha waaweyn xaqiijiya, ogow walaalka dhegeysanayo, ma sugaan nasiib, waxay iyagu abuuraan fursado. Kadib maxaa imaanaya? Nasiibka isagaa imaanaya. Yani nasiibka waa in waddada u fudhaado. Tusaale aan usoo qaadanay, Elon Musk wuxuu maalgeliyey shirkadiisa SpaceX isagoo og in guuldarro dhici karto, yani isagoo og inuu ku khasaari karo, balse wuxuu abuuray fursado cusub. Kadibna albaabo cusub ayaa u furmay. Waa kaas noqday mid ka mid ah ama ninka yacni hadda maanta ugu taajisna caalamkaba. Nasiibku wuxuu raacaa ninka dadaala. Yani nasiibka dhabtahay wuxuu yimaadaa marka aad si joogta ah u shaqaysid. Qodobka shanaad, waxay leeyihiin yoolal dhab ah oo aan la gaari karin. Waxay leeyihiin yoolal dhab ah oo la xaqiijin karo oo la gaari karo, meesharaba lah. Waxay leeyihiin qorshe maalinla ah oo cad. Yoolalkooda waaweyn waa mid la gaari karo. Sidoo kale waxay la jaan qaadaan hadba halka yoolkooda ku jihaysan yahay, iyagoon ka caajisayn inay sameeyaan isbeddel oo ay abuuraan iyagu isbeddel. Tusaale u soo qaadano Serena Williams waxay dejisatay yoolal cadcad oo ciyaareed, waxayna si joogto ah u gaartay guulo caalamiya caalamka oo dhan ay ka soo hoyday. Haddii aad garato halkaad u socoto, waxaad dabcan gaari doontaa meeshaas. Yacni yool cad oo la qorsheeyey waa kalabarka guusha. Inaad ogaato meesha u socotaay waxay noqonaysaa kalabar guushaadii dhammayd. Qodobka lixaad waxa weeye, waxay mas-uul ka yihiin ficiladooda. Yacni waxay samaynayaan mas-uuliyaddooda way qaadaan, ma eedeeyaan dad kale markay wax ka qaldamaan. Qofkaasaa ii geystay, waxaa isagaa ka dameeyey, isagaa igula taliyey. Fiiri, qofka hadduu kula taliyey talada qaado, laakiin talada maxaa ku qaadaysaa? Go'aankaaga ku qaadata. Maha qofka go'aankiisa kuma qaada. Qofkan waduu ku sii wixii saa iyo saa hataa samayso halkaasaa gaaraysaa, yacni laakiin kuguma khasbin, adaa qaatay. Marka ficiladooda iyagaa qaatan dadkaani. Waxay si deg deg ah u aqbalaan khaladkooda, waxayna raadiyaan xal. Ma dhahaan, yani ma hiifaan qofkii talada siiyey. Tusaale usoo qaadano, Jeff Bezos wuxuu qirtay khaladaadkiisii Amazon markay samaysay, yani shirkadiisa Amazon, wuxuuna u adeegsaday sidii cashar buu ka qaatay. Mar walba qofka aqbala khaladkiisa wuxuu leeyahay karti uu wax ku hagaajin karo. Qofka aqbalaya khaladkiisa waa qofka dadka hogaamin kara. Laakiin tusaale, haddaad urur hogaamiso ama tiim aa hogaamiso, mid ka mid uu khalad galay, khaladka haddaa ku eedayso ka war, ama tiim khaladka oo dhan aduu markaa hogaamiye tahay, waa in khaladkaaga tiimkaagu ay galaan aduu qaadato. Waa in aduu dhahaa anigaa ka gaabiyey. Markaa kadib tiimkaagu si fiican ay u shaqayn doonaan. Laakiin haddaa tiimkaaga ku eedayso aad dhahdo warniyow waa gaabiseen, meel xun baana dhigteen, waa iyaga aad hiifto, laakiin u tilmaam waddada saxan, adiguna mas-uuliyadda qaado. Waa waxa lagu yaqaan hogaamiyaasha wanaagsan oo dadka nolosha adduunka meel fiican ka gaaray. Qodobka toddobaad, waxay sameeyeen isbeddel halkii ay ka sugi lahayeen isbeddelka. Ma aha dad sugaya in isbeddelku yimaado. In Allaha laa yuqayiru maa biqowmin xataa yuqayiru maa bianfusihim. Ilahi subxana wataala, Ilaahay qooma bedelo ilaa iyagu isbedelaan, iyagaa abuura isbeddelka. Soomaalida maanta isbeddelka iyagaa iska hortaaga. Gabar laho Greta, dhaqdhaqaaq caalami ah, iyadoo arday ah, halkii ay ka sugi lahayd siyaasiyiinta inay yacni suuq u sameeyaan, iyadaa bilaabad, iyadaa samaysatay. Waa tusaale yar. Marka qodobkaas wuxuu caddaynayaa in dadkani ay yihiin dad iyagu isbeddelka la yimaada, balse aan ka sugan cid kale inay beddesho. Qodobka sideedaad, waxay la qabsadaan suuqa iyo isbeddeladiisa. Waxay diyaar u yihiin inay isbedelaan si ay u sii ahaadaan kuwa la jaanqaadaya waqtiga. Waxay baranayaan xirfado cusub oo ay la yimaadaan, fikrado cusub bay ka soo saarayaan. Tusaale, qof baad tale ku siiyey, talada qofkaa wada qaadan, hubi inay macquul tahay xaaladaada, wacyiga inay ku macquul tahay. Kadib markaas adigu go'aan adigu aa leedahay gaar. Kubanaan shirkado ayaa waxaa dhacday in markii ay soo baxeen suuqa la qabsan waayeen, kadibna suuqa ka baxay. Waxaa ka mid ah shirkadda Nokia, inkastoo hadda ay soo calanwalaynayso suuq cusub inay bilowdo rabto. Yani waxaa jira shirkaad badan iyo dad badan oo yani ganacsi bilaabay, kadibna la fahmi waaye suuq, kadibna suuqa saa uga baxay. Marka wuxuu u baahan yahay wax walba aad bilaabayso inaad la jaan qaadi kartid, inaad dulqaad samaysid. Qodobka sagaalaad, waxay si cad u sheegi karaan sheekadooda. Waxay si kooban oo kalsooni leh u sheegaan waxay qabtaan iyo cidda ay yihiin. Waxay leeyihiin hadal iyo jidh dhis muujinaya kalsooni. Yani jidh dhis muhiim ah, laakiin waxaa muhiima in qofkan uu soo saari karo fikradiisa, dadkana la wadaagi karo. Waa kaas hogaamiyaha Qofka guusha keeni kara. Waxaa aad loogu yaqaana in la dhaho Simon. Wuxuu caan ku noqday kelmad la dhaho "Start with why". Start with why, yacni sabab ayaa u bilaabaysaa, sabab way aa u bilaabaysaa. Waxbaan bilaabaya, waxaan rabaa ganacsi inaan bilaabay, waxaan rabaa inaan waxaa sameeyo. Way aa u bilaabaysaa? Horta isweydii sababta. Adigoon ogaanin guul ma xaqiijin kartid. Sababta u bilaabaysa waa inaad taqaanaa. Yacni dadka guulaha xaqiijiya waa dad dadka dhexgeli kara, waa dad networking samaysan kara, waa dad maaha dadka af burbuura oo yacni dadkaan dhexgeli karin. Fahamka dhabtahay wuxuu u ogolaanayaa inay si fudud u sharxaan waxa ay doonayaan, dadkana ku qanciyaan. Yacni qofka waxaa laga yaabaa inuu fikrad ganacsi wado, fikraddiisa ganacsi wuxuu ka gadayaa bulshada, dad u maalgelin kara ayuu ka gadayaa. Yani hadda tusaale, dadka hogaamiya ee matqa wax badanoo maanta sameeyey nolosha oo caanka ah nolosha, waxaa laga yaabaa marka ay fikradda la imaanayeen in iyaga aan la aqoonin. Waa dabcan lama aqoonin fikraddaas, balse maxay ula tageen? Dad bay ula tageen, waxay ku qanciyeen fikraddooda inay tahay mid soconaysa, mid dhaqaaqaysa. Kadib waa loo maalgeliyey. Maanta dadka iyaga u maalgeliyey fikradahoodaas markay bilowga ahaayeen inagu maanta garamayno, laakiin maxaynu garanaynaa? Dadkii fikradaha watay waynu garanaynaa maanta iyagoo caana. Marka maanta haddaad fikrad dhaqaaqaysa oo shaqaynaysa aad haysatid, u raadi suuq fikraddaas, u raadi maalgelin, ha ka niyad jabin fikraddaas. Qodobka 10aad, waxay weydiiyaan su'aalaha saxda ah dadka saxda ah. Yacni waxay adeegsadaan shabakadooda si ay u helaan jawaabaha saxda ah. Waxay diyaar u yihiin inay caawiyaan dadka kale si ay u helaan caawimaad. Sideedaba adigu markaa wax bixisaad u helisa. Marka adigu dadka caawinaysid baa adigana lagu caawinaya. Bill Gates wuxuu si joogta ah ula tashan jiray khuburo si uu u fahmo arrimaha caafimaadka iyo waxbarashada. Yani waxyaalaha uu kharashka gelinaya, lacagta gelin, maadaama Bill Gates dadka ugu caansan, yani ugu dhaqaalaha badan caalamka yahay, dhulka uu maalgelinayo intuusan maalgelin, yani khubro ku takhasusay ayuu yani ka wareysan jiray. Sideedaba su'aasha fiican waa furaha aqoonta. Qofka su'aalaha saxda weydiiya dadka saxda ah wuxuu helayaa tala saxan. Yani tusaale, hadda maanta aad tala ka rabto ganacsiga, waa taladii aad weydiiso ganacsiga ka rabtay, siyaasi weydiiso ka hor. Siyaasi ganacsiga wax ka garanaya? Maya. Talada waxaa weydiisaa qofka ehelka u ah. Qodobka 11aad waxa weeye, waxay yihiin dad barasho joogtaha jecel. Waxay yihiin waa dad u diyaara barasho joogta ah. Ma joojiyaan barashada xitaa marka ay jaamacad ka baxaan, hataa hadday jaamacad ka qalinjibiyaan. Waxay dhisaan aqoontooda mar walba. Waxaa ku arkaysa iyagoo buug wata, waxaa ku arkaysa iyagoo dad dood la doodaya, iyagoo dad aqoon kala doodaya. Waxay tijaabiyaan waxyaabo cusub xitaa haddii ay ku fashilmaan. Aqoontu sideeda waa iftiin, noloshuna waa safar. Baro markaas si joogto ah si aad dadkaas u gaartid, xitaa haddii ay noloshu tahay mid gaaban. Qodobka 12aad, waxay si wanaagsan u yaqaanaan naftooda. Dabcan waa muhiim. Waxay daaha qaadaan naftooda. Waxay leeyihiin aragti iyo himilo nololeed. Waxay og yihiin waxa aysan ahayn. Ma lumiyaan waqtigooda waxa aysan ku fiicnayn. Tusaale, adigoo maanta caafimaad bartay, haddaad wakhtigaa ku lumiso, ka waran injineerinka wakhtigaa ku lumiso? Dabcan wakhti baa kaaga lumaya weye, laakiin inaad waxa aa baratay wakhti ku lumisaay wuxuu keenayaa inaad khibrad badan heshid. Waxaad ogaataa mar walba fahamka naftaadu waa saldhigga xikmadaada. Haddaad rabto inaad xikmadaada hesho, kow heldhig saldhigga naftaadu. Muxuu yahay saldhigga naftaadu? Waa halkee? Qodobka 13aad, waxay ka helaan safarka inta ka horeysa guusha. Yacni ma raadiyaan dadkani qorshayaal degdeg ah oo lacag lagu helo. Yacni no pain no gain. Hadduusan xanuun jirin, yani qofkan uu xanuunsano dhib arag, guul ma hantiyayo. Waxay jecel yihiin shaqada adag iyo hal abuurka, waxayna ku raaxaystaan safarkooda nolosha. Tusaale waxaa soo qaadan karaa Harry Potter, qoraaca sheekooyinka qodha. Qorista bugaagteedu ka mid yihiin bugaagta ugu lacagta badan caalamka, yacni ugu iibsiga badan, laakiin meel hoose ayay ka soo bilowda. Laakiin maanta buugteeda waa buug ka mid ah buugta ugu caansan caalamka la iibsado. Guushu waa socod dheer, marka ma aha meel la gaaro oo la nasto oo keliya. Marka ku raaxayso safarkaaga, hana sugin dhammaadka. Qodobka 14aad ee ugu dambeeya waxa weeye, waxay abuuraan halkii ay ka noqon lahayn dad keliya wax sugaya. Iyaga ayaa wax abuura. Inta badan dadka waxay daawadaan tiifiyada ama dhegaystaan podcast, balse dadka guulaysta waxay abuuraan, isku dayaan waxyaabo cusub oo dadka kale u baahan yihiin. Tusaale, Mark, ninka la dhaho Mark bay sameeyey shirkadda Facebook, isagoo ardaya ayuu soo bilaabay inuu ardaydiisa jaamacadda Uu u sameeyo meel ay ka wada xiriiraan, xogta isku dhaafsadaan. Markaas waxaa leeyahay, waayo xaajatul ummul ikhtiraac baa la dhahaa. Baahidu waa waxa abuura qofka inuu wax sameeyo ku keena. Maanta aduu xaaladaha deegaankaaga ka jira isku day inaad mid ka mid a xallin kartid. Sida markaa problem hesho ayaa problemka xal u raadin karta. Raadi mid ka mid a problemyada deegaankaaga, kadib xal u raadi. Xalkaas waxaa laga yaabaa inuu noqdo midkii nolosha kuu fur lahaa, mid ka dhigi lahaa magacaaga mid waara. Mar walba qofka wax abuuraya, wax soo saaraya ayaa ka sarreeya qofka wax isticmaalaya. Marka ha ku kadsoomin, ha ku noqon marka qof keliya wax qaatay wax sugaya, noqo qof wax abuuraya. Waxaa la yidhaahdaa lama gaadho meel sare iyadoo lala dhibaatoon. Waxaa guusha la gaaraa markaad raacdo waddo uu jeexay qof kale ama mid adiga kuu gaara qoratay. 14-kaas sir een kula wadaagay waxay fure u yihiin nolol fiican, nolol. Marka daawade, adigu maxaa is leedahay? Halkee ayaad rabtaa inaad ka bilowdo safarkaaga? Qof walba wuxuu leeyahay sheeko u gaara. Adiga ayaa qoraya halkii aad rabtay inaad gaadhid. Riyadaadu waxay ahayd adiga ayaa qoraya. Ha sugin wakhtiga gaarkaa, wakhtiga ku habboon. Ha isdhihin maantay wakhtigaagii lama gaarin, riyadaadii weli ma rumeymi kadho. Wakhtiga ku habboon ha sugin. Waa cadow inaad sugtaa wakhtiga ku habbooni, waa mid khasaare ah. Ha sugin wakhti ku habboon, wax la dhahaa ma jiro. Haddaan kuu soo goobo, dadka hogaamiyaasha, dadka guulaystaayey waxay leeyihiin caadooyin cajiiba. Waxay leeyihiin waxay ku guulaystaan inay dejistaan yoolal cadaad. Waxay maareeyaan oo ku guulaystaan wakhtigooda. Waxay joogteeyaan waxbarasho, inay naftooda waxbaraan. Waxay u dulqaataan dhibka nolosha iyo waxay doonayaan inay sameeyaan. Adkaysi bay u leeyihiin. Waxay isku hareerayaan dad dhiirigeliya, dad ay wax ka faa'iidayaan. Waxay ilaaliyaan caafimaadkooda, hadduu noqdo midka maskaxda, midka jirkaba. Waxay leeyihiin iimaan, waxay aaminsan yihiin, yacni qiyam adag bay leeyihiin. Haddaad halkan soo gaartay, waa kaaga mahad celinaya daawad. Haddaadan weli nagu soo biirin, nagu soo biir, subscribe dheh. Aad iyo aad baa u mahadsantaha.